Dhulka debdemiska oo kale waxaan maqlay 100 boos debdemiskii in la siiyo, 120 boosna xildhibaanadii u codeeyey maaragtay in mooshinkan haddeer madaxweynuhu waktiga ku dheeraysanayo ayaa 120 boosna laga siiyey, 80 boosna in lagu laalaaluusho dadka qaylada wada ayaa maaragtay saasa fakarku uu yahay oo lagu lasoo go-aamiyey sida aan ku maqlay. Marka hadde waxaa sidaasoo loo kala boobayo, hadhowna jid qaran ma qaadayaan, midnimo qaran kuma imaanayso, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dadkan masaakiinta ah oo maaragtay maanta haddeer waa tabaryeesleeyaho laga boobayo dhulkiina, dadnimadoodu waa ku dhaawacmaysa. Dhinacan koonfurta ayaan anigu wax ka joogay. Markaas waxaa la isku xilqaamay oo ninkii hoggaanka ahaayo markaas Maxamed Faarax Aydiidaha, Allaha u naxariisto, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo xoolaha qaranka iyo waxa maaragtay qaranku leeyahay dadka hala baro inay xaaraan ka tahay oo aan la taaban. Dhulalka laguma dhiiranayn in la boobo. Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii markaan hoos uga hadlo dhulalkaas ilaalintiisa, dad fara badan oo waxgarada ayaa 90-kii markii dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya duntay isku xil saaray in dhulkaas, dhulka qaranka, inuu mudnaan gaara loo yeelo oon maaragtay dadku ku maarata ku degdegin. Kooxdii markaas dowladdii la dhisi jiro Cali Mahdi madaxweynaha ka ahaa oo lagu dhawaaqo ganacsatadii odayaasha u badnaa iyo kooxdii Manifesto isku tegey ayaa waxay bilaabeen kow hortana waxay ka bilaabeen dhismaha tarabuunka inay dhistaan. Waxaa la rabaa dadku inaan ay ogaadaan dadka kow ee u ciilqabay hantiboobka qarannimo sida dadku ahaayeen. Run ahaantii dadkuna markaas waxay ku taamayeen dowladnimadii annaku uma haysan fasax ama uma lahayn maaragtay galaangal inaan annaku warqadaha inta saxiixano dhul iska qaadano. Marka sidaas daraaddeed waa inaan aarsanaa, haddeer ku aarsanaa. Sidaas ra'yi ahaa dadka ka dhex guuxay. Wixii dowladnimada doonayay ama dagaalka soo galayna waxaas ceebay u arkayeen. Waxay u arkeen sharciyaddii dowladdii ku shaqaynaysa oo dhulka lagu yeelanayay in ayadii lasii adkeeyo oo sal loo sii fariisiyo oo hantida qaranku wax xaaraana noqoto, oo dowladda waxaan ku duumanayna waxay ahayd corruption iyo hanti boob iyo maaragtay iyo dadkii oo maaragtay isku awood sheegashadii oo maaragtay cirka martay. Waxaan dowladda ku dumanaynay nacayb kale iyo reer nacayb iyo hayb nacayb ma jirin, koox hayb ka wada koobana dalka haysatay, saasaan dowladda ku duminayn. Alxamdulilaah, dowladdii waa duntay. Dowladdii markay duntay, kooxdii dhaxalka inay isqaadato ku fekertay oo odayaashii hore oo dowladdii 60-kii oo inqilaabka lagu sameeyey iyo ka haray kuwii hantiboobka intii dowladdii kacaanka jirtay hantida boobayay ayaa waxay marka isku biirsadeen inay ka sii wataan meeshoodii. Waa amba qaadeen, waxay ku bilaabeen dhul ay qaran oo lala yaabo oo la dhistay. Waxaa laga bilaabay tarabuunka. Niman ganacsataah oo caana oo siyaasadda markaas geedfadhi u ahaayo, saaxiibka seefta madaxweynaha markaas ninkii sheeganay ku aarsanayay ayaa isla markiiba dhalkii qaranka bilaabay inuu maaragtay ay qaataan. Dagaaladii ahliga ahaayaa dhacay, la iskuma mahdin oo ma aysan hirgelin. Alxamdulilaahi, waxa weeye dowladdii waa duntay. Wixii maaragtay markaas agaagumkii yarka ahaayo la agaagumayo Cali Mahdi markaas hoggaanka ka ahaa, wixii waa lagu kala tegey, magaaladii waa qaybsantay. Markii dhinacan koonfurta ayaan anigu wax ka joogay. Markaas waxaa la isku xilqaamay oo ninkii hoggaanka ahaayo markaas Maxamed Faarax Aydiidaha, Allaha u naxariisto, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo xoolaha qaranka iyo waxa maaragtay qaranku leeyahay dadka hala baro inay xaaraan ka tahay oo aan la taaban. Dhulalka laguma dhiiranayn in la boobo. Waxaa bilaabatay dowladdii Cabdiqaasin markuu maaragtay laga soo dhisay Jabuuti ayaa niman maamuladii Cabdiqaasin dhisay waxay bilaabeen inay guddoomiye gobol iyo waxaa la magacaabay guddoomiye duq magaalo. Waxay bilaabeen inay dadki inta warqaado cadcad soo samaystaan, dhulkan haddeer la yidhaha warqad caddaha iskaga qorqoraan, qofkii yimaadaba meel soo arkood lagu qoro. Dadku ma dhiiranayn oo sidaasay tahay meelo oo iska waadaxahoo dan guuda mooyaane qof guri uu leeyahay iyo dhul qof degan yahay iyo lama aadayn. Waa soo soconnay. Dowladdii Sheekh Shariif Tii Cabdullaahi Yuusufa ka horreeyday. Waxaa la bilaabay tii Cabdullaahi Yuusuf inay sharciyeydo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maar duqi magaalada bilaabeen inay dhulkii iska qaadqaataan oo qoraan oo la iska boobo. Waa soo socotay. Dhulal qaarna waxaa loogu habsaday dad degaanah inta yimid iska degay. Waxaa ka mid a meeshaan la yidhaahdo Qaburaha Barakaad la yidhaahdo, meeshaan la yidhaahdo Ceelkan Mahad Alle. Dhulalkaas ka soo horreeyey, dhulkii ka soo bilaaw ka soo horreeyey warshadda baastada iyo wixii lasaas la soo holmaala, dadaa iska degay. Kabacdina waxaan aragnaa iyadoo marka dowladdaas Cabdiqaasin loo samaysanayo sharciyo iyo warqado. Waa soo socotay arrintii. Dhinaca kale oo Kaaraan dhul kuma dhaqnayn, hadda dhulkaas dhul wuxuu ahaa dhisna dhisan oo guryo ka aheede. Waxaa loo aaday dhinacaas iyo waxaa la aaday, waxaa la yidhaahdaa Kaysaney, cusbitaalkii ahaa iyo dhulkii xeebaha iyo xeryihii ciidamada iyo wixiiyaa la sharciyeystay. Odayaal waaweyn oo siyaasiyiin ahaa xeryo ciidan haddeer maanta ku dacwoonaya inay leeyihiin oo degan. Kasoo bilaab kor ka sii aad suuqa xoolaha iyo halkaasna waa dhulboobkii waa ka sii socda ilaa xadkaas. Guryaha dowladdu leedahay oo qaaskaa laguma dhiiranayn. Waktigii Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa lagu bilaabay xoogaa iskaashatadii alindiga iyo dholal saasaho dowladda iyo xeryihii guryihii nabad sugudda lahayd. Nabad suguddu magaaladu waxay ahayd markaas 16 degmo. 16-ka degmo oo ay ahayd, nabad suguddu waxay ku lahayd degmadiiba ilaa lix guri ilaa ay ku lahayd oo dadka lagu xiro, dadka lagu qari jiray. Lixdii guri waxaa qaatay dad shacab ahoon u naqaano maanta wada ognahay inay qaateen. Ka soo soco, minishiibiyadu waxay lahayd xafiisya uu kaga shaqayso iyo degmooyin iyo oryateeshimo iyo wixii xilfaha loo qaado waa la booba. Weli waa sii socotaa. Guryihii wasaaraduhu lahaayeen, wakaaladuhu lahaayeen, haddana niman siyaasiyiina ayaa guryahaan u wada qaatay oo maanta degan. Soomaaliya Airlintii wixii oo dhan hanti boobki waa sii socda. Dadka masaakiinta ah oo meeshaan degan, horta hore si loo tuso in dhul dowladdu leedahay aan lagu xadgudbi karin, waxay ahayd horta hore kow dadka siyaasiyiinta ah oo maanta guryihii haysta iyo xeryihii ciidanka haysta in laga kacsho oo la yidhaahdo war xeryihii ciidanka iyo sax maahan, sidaas in la yeelo kow. Laakiin waxay iila muuqataa dadkan dad loo tabar sheeganayo oo dowladnimada qarankeeda lagu boobayo, looga qaadanayo dhulkii weye. Waayo, haddii la rabo in dowladda hantideeda la soo celsho, niman siyaasiyiina, niman madaxa ayaa haysta oo hogaama. Airboor ha ahaato, airboorkii caawa meel laga dego ma laha. Airboorku xaafad isku raranahu noqdo maanta, waxaa dadaa dhex degan. Waxaasoo dhan oo sidaas u yaalla oon sharciyad iyo dowladnimo wax la xurmaynaya aysan jirin, in dadkii degaanka ahaa oo moogtahay deganaa haybsooc ahaan loo aado, wax dowladnimada ku fiican, midnimada qaranka ku fiican maahan. Waa wax u baahan in laga yaxyaxo oo nimanka madaxda ah oo dareen. Waxaa kuu soo haray madaxdii, waxa weeye isma bera yeelin. Waxay tiri haddii sida haddeer aan ku maqlay dhulka debdemiska oo kale, waxaan maqlay 100 boos debdemiskii in la siiyo, 120 boosna xildhibaanadii u codeeyey maaragtay in mooshinkan haddeer madaxweynuhu waktiga ku dheeraysanayo ayaa 120 boosna laga siiyey, 80 boosna in lagu laalaaluusho dadka qaylada wada ayaa maaragtay saasa fakarku uu yahay oo lagu lasoo go'aamiyey sida aan ku maqlay. Marka hadde waxaa sidaasoo loo kala boobayo, hadhowna jid qaran ma qaadayaan, midnimo qaran kuma imaanayso, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dadkan masaakiinta ah oo maaragtay maanta haddeer waa tabaryeelin isleeyaho laga boobayo dhulkiina, dadnimadoodu waa ku dhaawacmaysa. Ayakana waxa weeye inay example dadka haddee tijaabadu maalin walbaba meelay soo gaartay, waxaa laga qaadaa dadka canshuur aan wax loogu qabanayn oo aan hosbitaal loogu dhisayn oo aan biyo macaan lagu siinayn oo biyihii ka qaalisan yahin oo koronto lagu siinayn oo korontadii $2 looga kiraysanayo oo biyihii $2 looga kiraysanayo oo lagu hanti boobayo, oo qofkii madaxda u tago ule access inuu madaxda u tago la leeyahay soo arkood meel shaqa abuur lagaaga sameeyo oo ama dekeda miisaan hor dhigo ama aeroboorka miisaan hor dhigo. Haddeer aeroboorka nimana la soo siiyey, example waxaa la soo siiyey fayadhowrka.
Fayadhowrkii waxaan weydiiyey niman oo hawsha ku shaqa lahaan weydiiye, fayadhowrkan waa maxay? Waa la ii sheegay, waxaa la yidhi 3500 laysinka fayadhowrka wey. Kartoon markaad maagto liina u beec geyso maaragtay adduunka ama sisinta xoogaa hal kartoon dirso, waa inaad bixiso 3500. Yaa qaadanaya? Dad shaqa loogu abuuray oo access u leh inay madaxda inta u tagaan wax usoo sheegaan. Madaxdiina dadka u tegayaa hade waa dad maaragtay aan markaas madaxda ka ag dheerayno oo maogta u dhadhow. Marka waxyaalaha sidaas u yaalla dowladnimona kuma gaarayno, midnimo qaran kuma helayno, sharafna kuma yeelanayno. Waxaa kuu soo haray, markii hore waxaa laga qowmameynayey madaxdan wadalaanka. Example, haddeer ka hor waxaan dhegeystay clip yar oo Jabuuti lagu duubay oo madaxweynaha Jabuuti uu leeyahay: "War lixda madaxweyne oo kula siman baabi'i." Lixda madaxweyne waa sax, waa lix madaxweyne oo qabiil weeye. Runta waxaa weye wax la qari kara maaha. Lix madaxweyne oo qabiil ha ahaadeen, madaxweynihii kale nadiif ma ka yahay oo dhexeeyo isku keeni lahaa waxaas ama bedeli lahaa iyaka ma ka yahay? Waxay iyaku ku dhaqmayaan oo reer in isagii ma ka banaanya? Kama banaana, waa isla sidii. Waxaa kuu soo haray, war qof wax garta markaad isweydiido waxaad is leedahay, war dalkan qof wax garta ma jooga miyaa? Dadkuna waxgarad ma ahan, madaxduna waxgarad ma ahan. Madaxdu waa dadka inay madax ugu noqdaan dadka raba sidaas ay u dhaqmayaan ayay rabaan inay dadkaas hoggaan ugu noqdaan oo maaragtay qayaamada qaranta oo ay hantidii ku boobayaan in loo aqoonsado inay wax fiican samaynayaan. Dee dadka waxa weeye waxaa marka lagu taageeraya hadde koox gaangayso markay isku tagto oo gaangaysoo wada jirto waxa oo wax wada boobayaan, isma ceebiyaan. Adduunka maantay meeshan kaga naalno waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa adduunka meesha ugu musuq maasuqa badan waa Soomaaliya. Waxaan kaga qoranahay number one, dowladna soo labayda iyo midna saddexayd midna afarayda ma jiro. Waxaan ka gelaynaa annaku aan ka nahay number one adduunka, meel aan maaragtay musuq maasuqa la isku ceebinayn, meel tuugada aan la isku ceebinayn, meel hantida qaran aan la isku ceebinayn, meel ninkii ku dhacayay lagu leeyahay madaxan ku ahay uu ku leeyahay, meel canshuur intuu kaa qaato oo isbaaro kuu dhigto, waa isla isbaaradii shala taallay oo sharci darrada ahayd, intuu isbaaro kuu dhigto oo lacagtii kaa qaato oo ku leeyahay ayadii aan kugu xukumaya. Waxaas qarannimo iyo jida aan qaadayno saxa maahan. Waxaa la rabaa kuwa waxaas u aqoonsanaya ama wasiire inta u noqda tayga u gashanaya iyo kuwa maaragtay waxa ka sii hooseeya, kuwa tayga u gashanaya oo waxaas madaxaan u lahayde oo diyaaradaha u fuulaya oo wafdiyaan ahayle, waxa sidaas u yaalla inay dowlad u arkaan ama maaragtay dhaqan u arkaan oon la isku ceebinayn. Nin dhihi karaa weli ma aanan arag nin wasiira oo waxaan ka shaqaynayna waa ceeb, waxaanan iska joojina dhahaya. Kow, doorashaa kuu soo hartay. Doorashadii xildhibaankii doorasho dooranaya, meeqaa lacag haysataa? Warka waxaa looga bila, war meeqaad haysataa? Laba hal milyan ma dhay waxaagu. Ninkii kaleo issharaxayo wax dhoobaya, hal qof oo la doortaa humale, shilinkiisa qofku wax ku meel marsada. Kabacdina dadku ka abuurtaahoo shaqa abuurka sababta keenaysa musuq maasuqu inuu cirku ku dhego. Ninkii xaq lagu dooran isna xaq buu wax ku doonanaya, wixii uu geliyo kala soo baxaya. Waa beertaa tabcatay, miraha ka gura wey. Marka waxa mirahaahu waa dadkii. War dadku inta damiir yeeshaan inay maaragtay aragti ka yeeshaan. Waxaa kuu soo haray semberi madaxdii meesha haysata dadka ka agdhow ayaa wax boobaya, wixii ka ag lafaystaahoo maaragtay iska ayakuna tuugaahuna wax waa ka helaan, laakiin qof moraal iyo damiir lahu wax uu fiirsan kara maaha, wax uu ku qanci karo waxaas maaha. Marka waxaan qabaa, kow, culuma dalka ma joogto, waayo culuma hadday joogto waxa xaaraanta ah oo maaragtay saas u dhago la boobayo ayay xaaraantinimaynaheed fadwo ka soo saari lahaayeen hadday culuma ka jirto. Wax maamulkaas oo culimo ka agdhow oo maantay wax ceebiyaa male, waayo culimmadii ayakaa ku nool nintooqsigaas wax ku hela. Marka maadaama uu inta tago madaxda u tago xoogaa isagana loo soo qaraabo, qaraabkiisa soo qaato, wuxuu sharciyeeyaa wixii la rabo. Waa culimmadaad arkayseen, waa kuwii ayaan dhoweyd ku hadlayay, waxaad aragaydeen oo dadka kala qaybinaya oo dadka kala dilaya, nin sheekh sheeganaya oo culimo sheeganaya, waxaad ogeyda ku hadlaya. Waxaa sidaas u yaalla dadaan culimmona lahayn, sheekh lahayn, waxgarad lahayn, madax iskuma noqon karaan, madaxna ma noqon karaan, qarnimona ma gaari karaan. Marka wiilashannada maaragtay oo dhalinyarada, example, haddeer markii la yidhaahdo ciidamadii, ciidamada markii la yidhaahdo, waxaa weeye ciidamadii haddeer maalin dhaweed waxaan maqlay raashinkii ciidankaa la gata.
Dee waxaa weeye ninku markuu ninka askarigaa xoolo iska nool maaha, markuu dareemo inaan wixii dadka laga qaadayo waxba loogu qabanayn oo shilinkii soo gala nin walbaba jeeb guri dabaqa ka dhisanayo, dee isna dabaqiyuu goobaya, raashinku gadanaya, rasaastuu gadanaya, wax walbuu gadanaya. Waana sida socota haddeer. Waayo waxa weeye waxaa la odhanayaa qaarkood waxaa lagaa jaray $4, $4 qasanaday ku dhacaysa. Wuu ujeedaa, wuu yaqaanaa, nin aragtila maahan. Dhalinyarada askarta ahoo dad ebra maaha, way arkaan, arkaya inay nin jeeb ku dhacayso, isagana wuxuu u qaadan karu qaadanaya. Ma fahamti? Iyadu ma shaqaynayso. Marka xaggee marka amni ka helaynaa, xaggee dowladnimo ka gaaraynaa markaan saas u dhaqmayno, markaan musuq maasuq la isku ceebinayn? Tugada kow musuq maasuqa waxaa lagu ceebiyaa, lagu qabtaa qofkii laga tabaroon yahay. Example, qaar haddeer ayaan dhaweyd waxaan arkayay la leeyahay musuq maasuqay sameeyeen. Waxa weeye keligooday wixii cuneen waaye, maxay wax iiga sii waayeena loo xirxiranayaahoo loo maagaya maahane. Haddii musuq maasuq la ceebinayo, waxyaalaha dhacayo oo ceebta ah oo faraha badan iyo lacagta la iska guranayo. Nimaa inta tegey 5 sano wuxuu aruursanaya lacag, subaxdii dambe diyaarada inta ku dhaco baadiyaha tago kasii baxay oo tegi, lacagtii akoonyaday ugu jirtaa, guryo ku dhistaa u yaalla. Wax dabagal la yidhaha iyo wax soo qabasho la yidhaha hala soo qabto iyo lacagtiisa hala fariisgaray iyo asagi waa dambiilaha soo ma jirto. Marka waxaas guryaha maaragtay magaalada laga wada dhisanayo, wax maaragtay xalaal ku dhistaa way yaryihiin. Adigoo dadkaas ganacsatada ahoo la boobaaho, isaga ruuxiisu shaygii uu dadka waxa weye yaa marka meesha ku dhiban dadkii shacabka ahaa. Gurigii example maantay ninkii xoogaa meel ganacsiga alaab keensadaa, alaabtii markuu ka soo baxsho $5, wuxuu saarayaa $20 ayuu saarayaa shaygii uu $5 ka soo baxshay. Shan waxaa iska leh nimanka madaxda, shan waxaa iska leh nimanka fulaanka, shan waxaa iska leh xagga. Shilin walba meeshu ku bixiyo kuu sheegaya. War sheegaan intaas maxaad ka dhigtay Dubay markaad tagto ama markaad dibadda tagto ama China tagto, intaasay ka joogaan. Markaad ku tiraahdo, wuxuu ku leeyahay: "Dee adeer, intaas waxaan u saaraa dadka, intaasna anaa faa'iide ka dhigta." Dadkii marka waxay ku noqdeen dhibanay ku yihiin. Saas dhibka u dhacaya iyo nolosha sidaas usii adkaanaysa waxay gaaraysaa marka inay ilmahanagii tahriib badaha u galaan. Example ka soo qaad mootooyinka waxaa loo kala sameeyey A iyo B. A iyo B markii loo kala sameeyey, waxaa la yidhi rinjigii yarka ahaayo lagu buufinayo lagu oqoonsanayay, waxaa la yidhi waxaa loo xiray nin access u leh madaxweynaha inay is arkaan ayaa qunful loogu dhufta. Wuxuu yidhi isagii u xiranta mootadii markay ugu yaraato 2 milyan oo moota, waayo dhalinyaradii badaha ku daadan jiray oo reerkoodii kala cararayaan inay magafe u galaan, u gacan galaan oo maarata ay tahriib aadaan, tahriibka looga reebaya markii mooto loo gado. Kow, xabad ku dhufasho iyo amni xumo waa meelay ka haysataa. Labo, lacag canshuurahoo waxba loogu qabanayn oon jidna loogu dhisayn waxbana loogu qabanayn waa laga qaadaa. Saddex, oo kaa xoog badni looga qaato. Saddex, rinjigii nimaa loogu sameeyey shaqa abuur loogu sameeyey oo lagu naas nuujinaya oo $50 maaragtay ku qaadanaya. Marka meeshaas waxaa maxaa yaa ku dhiban? Isagii mootadii wuxuu saarayaa dadkii meeshuu $1 ama $2 dadkii uga qaadayay, waa inuu $5 ama $3 sii saaraa. Noloshii cirkay kusii dhigtay, lacagtanadii waa baaba'day. Waxaan isticmaalaynaa dollar hawo keliya lagu isticmaalayo oon isticmaalaynaa oo aan annaga soo samaysan karin oo dad dal islaameed leeyahay. Marka dowladnimada aan marka raadinayno iyo dowladnimada aan hayno iyo madaxda aan isku dooranayno isma weydiino, war xagee la ii dooranaya isma niraahno. Marka waxa sidaas u yaal oo xanuunka badan oo dad damiir lahoo ka diiro lahayn waxaa weeye wax aada u foolxun wey. Waxyaalaha marka kalifaya inaan semberi waxyaalahaas oo saxaafadda kaga hadlo, waxaan rabaa inaan si saxa uga hadlo. Qofna kuma cambaaraynayo, qofna kuma caynayo. Waxaan kaga hadlayaa war dadku inay ma fahamtay jidkii dowladnimada inaan qaadno oo annaku isku tanasulno oo qarannimo aadno oo tuugada iyo hantiboobka iyo dhaca iyo isdilka iska dhaafno ayaan maaragtay isleeyahay. Bal dad moraalkoodu nool yaho intaas gartaa, armaad isheshiinood maaragtay adduunka iska soo baadi goobatiino, intay isheshiin aad sidii wax jid loo wada qaadsiin lahaa fakar ay maaragtay isku curisiin. Marka waxay ila muuqataa sida aan uga hadlayo waa sidaas. Marka waxaan rabaa idaacaddan maaragtay telefishinkan la yidhaahdo Ogaalna waa ku mahadsan yahay waxyaalaha maaragtay baraarujinta dadweynaha iyo maaragtay iyo baxnaaninta dhibaatada dalka ka jirta uu maaragtay dareenkiisa ay ku jiraan nimanka dhalinyarada ahoo telefishinkan gacanta ku haya, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa oo kale run ahaantii war waxa weeye baarlamaanka, ma fahamtay, Baarlamaankii waa xiran yahay, hadduu joogay muxuu qabta? Dadaa waxay isweydiiyaan baarlamaankii yaa xiran. Hadduu xiran yahay, hadduu furan yahayba waa isku mid. Waxa weeye laba qof codkood ayaa laba qofaa xukuntaa baarlamaankii, labadaas qof oo ul haysata oo buriska gow ku siisata oo waxooda lagu siiyo oo corruptionka heerkaasa kulligood wada arkaan, hal qof oo ka hadlaya war waxaan waa sharci darra dhahi karaa ma jiro. Wax sharci darraa, sharci darrada looma yaqaan sharci darro, ma fahamta? Markaad sharci darro ka shaqayso adoo madaxa oo baarlamaankii sharci ka shaqaynayn oo fulaan ka shaqayn, qofkaad xiri karto iyo qofkaad qaban karta yuu yihi, qofkaad marka eedaynayso yuu yihi, qofkaad dembiile ka dhigi kartaa yuu yihi? Waa qofna lagama dhigi karo. Haddaad qof dembiile inuu noqdo rabo, waa horta sharci darrada inaad joojiso oo kow adiga madaxda aad bilaawdo oo aad kow maxaad ka bilaabaysaa? Kow, hanti boobkaad joojinaysaa. Labo, waxaad joojinaysaa maaragtay dembiga abaabulan oo maaragtay aad meelaha ka fulinayso. Saddex, waxaad joojinaysaa, ma fahamtay, dowladnimada ku tagrifalka ah oo dadka lagu tagrifalayo, ma fahamta, oo amar ku taaglaynta oo example. Waxaad joojinaysaa, waxaad isweydiinaysaa canshuurta aad qaadayso ma xalaalay kuu noqonaysaa? Kuu noqon mayso. Canshuurta waxay aad dadweyne ugu shaqeeya oo markaad leedahay ayaad wax ka qaadi kartaa dadka. Ee markaad canshuurtii inta soo qaadato aad guryo ku dhisanayso oo kaa xoog badna weeye. Kuwa bixinayaan kuwa damiirla maahano, waa dayuus ninka wixiisa ku baxsha, ma fahamtay, meel uusan maaragtay sax ahayn xoog looga qaataa, dayuus weeye. Hantidaada iyo sharaftaada inaad u dhimataa maaragtay diintu nafaraysa. Dad islaan ahaan nahay, waa inaan hantidanada iyo sharaftanada u dhimanaa. Marka hantidaydiiyo sharaftayda waxaan ugu dhimanaya dee inaan maaragtay hantidayda la boobin. Marka hanti boobka ka socda Soomaaliya oo ka socda Muqdisho, adeer, wax fiican maaha. Ilaahay intaan ka baqno, waxaas jidkaas in la joojiyo ayay aragtidu igula muuqataa. Adeer, wax la biciidsanayo maahan. Safaarad dal kale ku taala dhulkii ku yaalay ayaa la gatay, oo waxaa gatay ninaa gatay, madaxdaa gadatay. Wax la biciidsan kara maaha, waayo nin Soomaaliya oo dadaan inaan xukumaaho dalkan inaan siyaasadiisa ama gobol ama dad ama Soomaaliyaba madax ka noqdaan rabaale ayaa dhul Soomaaliyeed Itoobiyaanka gadayay. Etoobiya oo boqolkiiba dhulka naga 70 haysata, dhulka Etoobiya naga haysata waa 70%, dhulka Kenya haysataa waa boqolkiiba, ma fahamtay, 30. 100% dhul ah oo dhulka maaragtay maanta aan haysano ka weyn ayaa naga maqan. Sidaas marka waxa u yaalla dadka sidaas u dhaqmaya waxa ay samaynayaan oo maaragtay dhulalka ay maaragtay inuu inta soo istaago yidhaahdo 20 kilomitiraan gata oo dadkii ugu sacbinayaan oo hayb uu ku helayo oo dad hayb ahaan ugu hiilinayaan inta soo garab istaagaan. Adeer, waxaan maraynaa qarnigii 15aad oo aan jaahilka ahayn oo dhulka iska deganayn oo dadka la yidhaahdo primitiveka la ahaa, qarnigiyaan taaganna. Waayo waxna waxbarasho iyo wakti midna nooma kordhin. Waayo hadday noo kortay, waxaa weeye ninkaas waxay ahayd dadka la joogaa inay intay kala soo degaan meesha uu ku jiro xafiiska kusoo jigaan, sidii ninkii la dhihi jiray Samuel Doe oo kale, inay nolosha ku gubaanay ahayd. Ma aysan samayn. Kow, kuwaan haddeer annaka waxaas nagu samaynaya waa la mid. Waxa weeye ninka haddeer maantay dhulalkii la iska gadanayo, dhulkii dowladda la iska qaadanayo, safaaradihii la gadanayo, waxa weeye dad mooraal laho waxaas inta ka dhiidhiya war kaa yeeli mayna dhihi karaa ma jiraan. Mid darajo sugaya iyo mid dheef sugaya, ilaa baahidiyaa badnaatay weeye. Marka ninkii adkaysan lahoo hoogaa ee is yidhaahda orgaajada gobonnima ka fiican ayaa intaas garan kara. Marka sidaasay iila muuqataa.